Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Fiidiyogan caawa waxaa uga hadli doonaa promise.all, assignmentiga beri la iska rabo ee Node.js ka. Marka waxaa waaye serverkii video hore aan sameynay si server loo abuuro. Marka waxaa waaye hadda videogan waxaa iskaga fiiri doonaa promise.all. Hadda waxaa iska sameysan doonaa file cusub, API iskaga bixi doonaa. Waxaan iska cancel. Marka intii imaaw, waxaa sameysanaa api.js oo kale iska abuurnaa, file iska abuurnaa. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa endpointska, array ahaan u keedi doonaa endpoints hadheena. Kadib waxaan rabnaa arraydan inuu noo keediyo adi ilaa iyo dhowr endpoints oo kale inaan hal mar soo wada celi karno. Marka adi ilaa saddex xabo camal aan iska sameysanaynaa. Endpointskan waa usoo laaban doonaa. Waxaan sameeyaa functionkii oo promise-ka. Waxaan dhihi doonaa const, maxaa la lahay, promise iskaga baxsanaa function name-ka. Kadib arrow function aan ka dhiganaa, waxaan dhihinaa arrow function. Kadib waxaan dhihi doonaa return promise, waxaan dhihinaa promise.all. Meeshaan return awal leeyahay, maxaa leeyahay, new promise aan dhihin awal, new waa iska dhaafay, promise.all aa leedahay. Kadib intaa waxaa ku sheegay, maxaa la lahay, endpointskaas soo qaadanay. Kadib waxaa leedahay ku dul wareeg dot map, waxaa leedahay mapkii oo React camal dot map. Kadib waxaa u dhiibay endpoint, hal endpointigan qabo. Marka wuxuu sameeyaa endpointigan fetch aan kusii sameeynaa. Endpointigaas waxaa leenahay fetch, arrow function ka dhig, waxaa leenahay fetch endpointiga, halkii endpointiga qabo. Kadib waxaa leenahay dot then response, responsiga soo noqon doono JSON noogu bedel, responsiga soo celi doona fetchkan. Kadib waxaa leenahay responsigan JSON ahaan noogu bedel. Intaas waa halkaas leenahay kusoo koobnay dhan. Kadib catch oo kale iskaga sii darsaneynaa, dot catch waxaa leenahay haduu error dhaco kale, catchkana ku qabaneynaa, error inta iskaga pass. Kadib waxaa leenahay error soo noqon doono console.log kusoo daawacaneynaa error oo kale, waxaa leenahay error. Kadib errorka variable na soo celi. Endpoint ma error inta. Okay, marka waxaan sameyneynaa, hadda wuu inoo dhamaaday. Endpointiga doonaneynaa, JSON placeholder ka soo qaadeynaa. Inta waxaa leenahay JSON placeholder, waxaa JSON placeholder kana maleeya meel ige inta ma aha JSON caadina u qoro waa kawan JSON, waxaa iga tir JSON placeholder saan u qora. Kadib linka ugu horeeya ku dhufanaa, waxaa waaye intaa kasoo qaadaneynaa JSON-ka postskan ugu horeeyo kale. Hadda postskan hal xab ka qaadaneynaa, kan noo soo koobiyey. Kadib waxaa imaaneynaa qaybtan endpointska, inta paste ku dheh. Kadib inta waxaa ka raacsiinaa /1 oo kale iskaga raacsii, haddii kale wax dhan hal mar kuusoo wada celinaa. Hal xabo bis rabnaa anaga. Kadib mid kale sii sameysanaynaa, waxaa soo qaadanaa comments oo kale, commentiga asigana soo qaad. Kadib /1 lee ku dar asina, hal xabo bis inuu noo soo laabtaa rabnaa. Waxaan dhahaynaa /1, hal xab kale iskaga sii darsanaynaa oo saddexaad. Midka asigana waxaan ka dhigaynaa albumka oo kale kasoo qaadanaynaa, albumkaan ka dhiganaynaa, asina noo soo koobiyey. /1 asina noo raacsii. Okay, marka waa kan maanaba qaybtan appkana geey. Intaan appka aadin waxaa dhahaynaa export oo export gareeya. Export ma qaybtan ma umaleynaa, export functionkan export ku sameeyaa. Kadib functionkan waxaan rabnaa inaan inta ka wacno. Waxaan tegaynaa qaybtan response.end ay ku qoran tahay, iska tireynaa, waxaan ku bedelinaa, waxaan dhahaynaa promise, magac u baxsan maxaa waaye, promise ma promises inuu ahaa umaleynaa, promises. Kadib waxaan kasoo qaadanaa qaybtan ee u dambeyso API /API mid u dambeyso, kaasaa enter dhehe, kaas enter dheh. Qaybtaas meesha ugu dambeyso /API oo ka raacsiinayo, kaas enter dheh, asaa kuu keenayo, wuxuu kaa keenaya importigaas kuu sameeyayo /API meeshaan .js raacsii. Kadib waxaan sameynaa functionkan gadaashiisa imaana, Dot then waxaan dhahaynaa parameterada u baaseynaa oo saddexda xaba oo aan soo siiyeyni, saddexda endpoint mid mid u baxsaneynaa. Midka ugu horeeya waxaa maleeyaa posts, waxaa ka dhigaa array ahaan ka dhigaa, waxaa ka dhigaa kan koowaad posts na waxaa maleeyaa posts. Kan labaadna wuxuu ahaay, isku fiirineynaa, comments waa kan labaad. Magacyada muhiim ma waxaa rabtaa ka dhigi kartaa, laakiin inaan hadda iska qurxiyo iska rabaa le. Comments aan dhahaynaa kana, kan kalena waxaa waaye albums aan umaleynaa. Kadib waxaan dhahaynaa response, waxaan dhahaynaa inta response dot write, content type ka sheegaynaa. Waxaan dhahaynaa status code kooda waxaa waaye 200. Kadib waxaan dhahaynaa object fureynaa, waxaan ku dhex qoraynaa content type. Kadib waxaan dhahaynaa application JSON content type, kadib laba dhibcood, banaanka u bax, waxaa dhahay laba dhibcood, kadib application/JSON. Kadib waxaan dhahaynaa response dot end xaniyo response response dot end JSON ka inta u wadanayo response dot end. Kadib waxaan dhahaynaa JSON dot string. Kadib waxaa u baaseynaa xogta u baaseynaa, objectana ugu baaseynaa. Hadda waxaa baraaweynaa kan ugu horeeyo kale, posts bisa baraaweynaa. Midka ugu horeeya hal xaba bis u baas, posts bisa u baasa hadda. Kadib wuxuu noo soo celiyay arkeynaa, posts baa siiyana. Okay, marka hadda waa run gareeyaa. Waxaa dhahaynaa npm run dev. Serverkeena 3000 uu kacsan yahay. Marka waxaa soo fiirineynaa serverka, tegaynaa localhost 3000 inta dheh. Kadib enter hadaa dhaho, hal array noo soo laabanayso oo xogtii oo noo soo celinaa, halkii post oo kaliya noo soo celiyay. Kadib waxaan ku dareynaa saddexda kale inaan soo wada daawano. Kan comma dheh, comments asigana ku darsanaynaa, kadib posts adhe, albums, saddexda hal mar noo soo wada laabanayaan. Hadaa refresh dhaho. Okay, marka waa kasa, adinkana tijaabiya, wixii noo soo baxa arka. Marka bye bye.